Harti kuu soo raacnay jii madaxeeyo.
Maya dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Horta Alfanaan, soo dhawow aad iyo aad, stuudiyaha kusoo dhawow Najiib. Niyow, waxa weeyaan horta hambalyaanu ku leenahay, kulanti wanaagsan baanu ku leenahay. Sida aad maaragtay halkaa aad noogu timid, annaguna waanu kusoo dhaweynaynaa. Hadalkaaga quruxda badan iyo khudbadaada quruxda badanna waanu soo dhaweynaynaa. Sida aad u tiri, ma garanaysaa, war Harti iyo Kablalax hadduu iscayrsanayo, aniga dhexdeeda ima daaqdo. Hartina waxa weeye waa midigtaydii, waxa weeyaan iisha Kablalaxna waa mid garanaysaa bidixdaydii. Kulmadada ana ka dhashay sidaa u tiri, inaanu kugu hambalyaynaynaa, hambalyaana ku leenahay.
Aad iyo aad, abwaan, aad iyo aad.
Salaamay alfanaan Ilka Case. Waa la hor cararay fanaanka, shooladiisa laga fogaado, owlihiisana aan la gelin.
Aad baan kuu salaamaya, Kaaso.
Soo dhow, DJ.
Inaad horay u soco, hawshaadana iska wado. Dee ninkan nin badahan iyo cidahan iyo waxyaabahan iseryanaya warow haya muuna ahayn, dad bay isqaban karaan. Howlihiisa howlahan TikTok ka socda gaar bay ka yihiin. Marka aad baan kaaga raalli garaynaynaa wax halkaa ka dhacay saakay. Arrintaana aan lasii wadwadin oo halkaa lagaga hadho. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baan kuu salaamaya.
Maya. Sayid DJ Leo, soo dhawow in adeer. Waa run dee, wallaahi run ahaantii waa ogaa inay meel kale u socdaan, laakiin
Sayid Najiibo, wax yar aniga hadalkiisa, walaal.
Abwaan, soo dhow, abwaan Toosanow.
Aad iyo aad waa Kaazow, aad baan adna kuu salaamay, Elkacsow. Dhammaantiin sayidada kale meesha saarana aad baan u salaamaya.
Toosan baan kuu
Aniga horta abwaan waa lagu yar hor ordayoo taana waa magaranaysa, aad baa lagaga raali garanayaa. Heestana kolley anigu haddun baan TikTok soo galay iyadoo laleeyahay hees buu soo qaado, maanta face intaan YouTube-ka aadoon soo dhageystay. Marka waa hoos hoos baan iska fadhiyo, marka waan fahmay raadhada dhaqsadiiba. Marka niyo abwaan, aad baan kuu raaligelinaa. Hawshan hadda halkaa kaga gudba. Dagaalkan kaleete ma garanaysaa, dee dagaal hadda la dhahayaa jira Daarood iyo Soomaali. Marka kaasun hadda aan aadno. Waxaan kaleete ma garanaysaa hadda koombaha iyo kuumadahana waa in yaroo kaftanuuna, hadhowna iyagoo isla safan baad arkaysaa, suu abwaan kuba sheegay. Marka haddana hawshaas ah lagaga gudbo. Dee niman yow laandheerayaal baa tihiine, dee waddadii wataas way caddeen, trusa loo socdo.
Aad iyo aad.
Ciyaarta naga daaya.
Aad iyo aad. Midda kaleeto dad waxaan dad badan oo soo wacole waxay kuleeyihiin, warniyow, walaalka ma duushaa baad aad heesta. War maxaan dhahay? Ma duushaa mawaalintii ma duushaa? Horta ma ogtihiin faamilkan hadda dadkan ila dhasho dhammaan inaan dad iskaga sokeeno? Horta ninka la yidhahdo ma duushaayo aan isla soo kornay, calaashaan waa ogay inuu adeerkii dhalay oo walaalka yahay, laakiin inaan isla soo korno dadka ma oga. Mar waa abwaankayga, marna waa walaalka, my blood blood brother wey. Marka dadka waxaan u sheegayaa, qofkii ma duushaa neceb, war ma duushaa haddaa qabiilkiisa neceb tahay iyo haddaa asaga neceb tahay, hadda midaan kuu sheegayaa, ma duushaa is my brother haddaan ku leeyahay.
Taase.
Arrinta ma duushaa, haddii aad adiga ama kuumada noqo ama harti noqo, wardee waa wiilkiina weeye. Hadduu aad intaad la kaftantaan oo haddana idinkana xabad idinku soo rido, war wax weyn maaha. Waa hadhow dhobtin idinka asagan baa idin difaaci doono. Waan ogahay dhiiggiisaan ogahay, nin dhiig badan weeye. Marka ma duushaan nin xun ma aha, waa nin abwaane. Dadka tolkan la hadlaya, kaftankiisa meel dheer ha u qaadanina. Waa nin dhiig badan, berrina asaga idin difaaci doono. Habeen horetana waan ogaa, meesha waan joogay, kor baan ka daawanayay arrintana su usoo afjareen dhammaan dhalinyaro tiimkaasow. Labada dhinac waa la isku tegay, waa lasoo afjaray. Waan fahmi karaa waa in laiskululeysto marmar, waa okay, waa wax dhiba malaha. Tolka dhexdiisa wax arrin wax uqdad iyo uqdadaa daraniyaho. Dad waxaa jira caloosha ka jiranoo wax haddaa hadal wiilasha ay isdhahaan meesha ku kaftamayo, maaragtay, intay qaataan bay buunbuuninayaan. War wiilasha walaalo weeye, ayagaa wada dhashay, ayagaa isku dhiige. Hodhowtina ayagan baa isku hiilinayo walaal ah. Hadday dhintaan, mid uu dhintaan, ayagan baa isxabaali. Dhexdooda ka baxay, idima deeqdo. Wiilasha ha kaftamaan, hodhowtina ayagan baa heshiin oo isla socdo. Laakiin cadowgiina iska ilaaliya. Haddaan idiin sheegaya, cadowgiina cadow aad leedihiin, cadowgiina yani ha isku soo raacina cadowgiina. Dad hadda labada dhinac baa cadow aa leedihiin, hal cadow aa leedihiin, ma beentayba? Because qof idin jecel ma jiro. Qof walbo afku idin cadeyna, idin qosla, qof idin jecel mala. Haddaan idiin sheegaya, Waayo sinjigiina ala neceb yahay, because horumarkiina aa badan, hogaamiye badan baad leedihiin, wadaniyaad tihiin. Soomaali inay isku tagtaa lama jeclo. Cadow badan baa jira, dad badanoo gaalada u shaqeeyaa jira. Soomaali inay kala gooso oo kala rifrifto oo kolba qolqolo ee ka dhigta dad lacag lagu siiyaa jiro. Marka wadani baad tihiin intiina hogaamiyaasha, waan ogahay mar walbo. Maalinta Soomaaliya dadka ugu badan ee u dabaaldego waa idinka. Calanka Soomaaliya weeshataan, ama Ogaadenia ha joogo wiilka, ama Puntland ha joogo, ama Jubbaland ha joogo, ama Khaatumo State ha joogo, ama gobolka Banaadir ha joogo, annaga dhan walaalaan nahay. Gacmaha isqabsano, calanka Soomaaliya kor aan u qaadno. Dhammaanteen Soomaali baan waa wada dhalanay. Laakiin waxaan uqdada ah wiilasha waxaan intay isdhahaan qof walba intuu qaato uu bumbuuninayo, uu muufiga ka suubinayo, waxaan reerkaa laga daayaan leeyahay. Aniga Maduushaana waa abwaankeena, abwaaniinta kalena waa abwaaniinteena, iyo dhammaan wiilasha weriyaasha ah aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan, iyo inta meesha ku jirtay intana daawanaysa oo ku dhowaad 1000 baana daawanaya. Shacabkana aad baan u salaamaya, shacabka aad baan u jeclahay. Shacabka waa tiimkaazow, aad iyo aad baan idin jeclaa dhammaantiin. Commentigiinana dib baan ka aqrin doonaa insha Allah. War aad iyo aad baan kuu salaamaya Suldaan Foley, Foley iyo Toosane iyo King Action iyo dhammaan iyo Fahad Yaasiin hadda soo gala ujeeda, dhammaan waan salaamaya.
Kaazim, Kaazim, salaamullah, salaamullah, fanaanka
Kale.
Salaamullah, baan ku salaamaya, salaamullah, abwaan, salaamullah.
xaaladda
Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo fanaanka, hal su'aal baan rabaa inaan
Ku soco Alool.
Sida Alolo.
War ma lay maqlaa?
Inaabo ku soco.
Ha, warinaar waa ku salaamayaa fanaan Igacsow.
Inaad waa
War halgamaa waa ku salaamayaa niyow. Hees baa jirtay, ha, hees baa jirtay bir dhawata aad soo qaaday oo aad beelaha Soomaaliyeed ku ammaanaysay. Waa maasha Allah. Heesta dhul badan iyo degmooyin iyo magaalooyin baad heesta aad tirisay, xataa magaalooyin ayna lahayn baa inadaro. Heestaas ma aqoon la'aan baa kuu geysay mise maxay ku dhacday?
Jooji.
Aloolo.
Aloolo, jooji.
Ma joojinayo muudgal, jooji, maxay tahay?
Inaad sug, inaad sug, wiilka waa inaad adeerka weeye, sug. Aloolo, may maqashaa?
Raabeeshaas.
Maxaa inaad roorka maqlaa?
Ooy haye.
Sug, War Dheer yaa dego?
Wareer jifaso ee beelaha Soomaaliyeed ka mid ah degan, reer Makaahil la dhaha degan.
Suldaamadii baa dega soo ma?
Ha.
Yaa la dego?
Dee iyagaa dega, gobolka waa lala degaa, laakiin degmada Wardheer magaalada waxaa iskale iyo magaalada kale iyo Walwaalba Makaahil baa iskale.
Aloolo. Inaad may waa la og yahay taa, laakiin yaa kula dego?
In adeera gobolka waa layla degaa oo gobolku waa gobol weyn, laakiin Walwaal baad ka hadashay. Wardheer Toddobada doollo ee doollo ee ceelasha ah marka waa dhul Makaahil.
Yaa kula dega marka? Dadka kula dega dad ahayn maa la sheegay marka?
Fiiri in adeerow, haddaad maanta Booq ka hadashood Makaahil adoo ammaanaya aad Booq iyo Galaadi ka hadashid, in adeerow waa khalad. Jifa iskale Booq iyo Galaadi.
In adeer horta fiiri, mayga waxaa ku qaadateen Wardheer baa u badnaa. Wardheer ma lagula degaa mise lagulama dego?
In adeerow leelama dego Wardheer, laakiin Doollo waa leela degaa.
Aloolow.
Xaggee laga degaa? Fiiri, waa afar. Fiiri, Wardheer waa shan xaafadood, shanta xaafadood waa shan jifo oo Makaahila in adeerow degta. Dee dadkuna way yaqaanaan, dadkuna way kuwada maqlayaan. Marka niyo heesta haddaad dee adugu aad hadda aad ku adkaysanayso waa aday kula jirtaa, laakiin magaalada Wardheer iyo weliba Walwaal waa magaalo Makaahil waaye. Labada magaalada Makaahil baa iskale inaad.
War inaad lahitaan aniga hebel baa leh ma dhihin, ogow. Hadda adiga waxaa tiri waad siisay.
Reer baad ammaanaysay, magaalooyinkoodii baad sheegtay. Reer baad ammaanaysay, magaalooyinkoodii baad sheegtay.
Inaad reerka la ammaanaya meesha ma degaan mise ma degaan?
War Kingo muudgal dee.
Ma degaan.
Rag baan le.
War inaad maxaa ka rabtaa?
Ma degaan inaad.
Aniga Alool baa sheegaysanayna ninka waa
May qof kale, qof kale muudka soo bax, Kaazim ku socda.
Oo raalli noqon.
Fanaan xusmad baan ku hayaa wallaahi, dad badanaya wallaahi, fanaana xusmad u hayaa tahay, laakiin in adeero waxaan saxaya waxaa weeye gobolka waa layla degaa, gobolka waa gobol weyn niyow.
Dadka kula degaayo meesha degaan baan sheegnay inaad hebel baa le ma dhihin, ogow waloolow inaad
Waa 500 oo kilomitir. In adeero may adoo qof raalli gelinaya qof kale oo in adeerka ahayna.
Hal mar ma idinkala dhex galaa? Aniga reer Wardheer baan hal gobolka wax ka degaayo, ma idinkala dhex galaa Ilka Casow?
War inaad maxaa raali
Hal eraya ma dhaha.
Waxba hana kala dhex gelin niyow, waxba hana kala dhex gelin.
Soco.
Mudug gal, maxaa kaa khaldan? Maxaan ninkan isku samaynaynaa? In adeerkay weeyaan. Mudug gal in adeero.
Maya, waan idinkala dhex galaa.
Qaysow.
Waxaan la kulayn baad isku haysaane.
Wareero muudgal inaad fanaan xushmad badan baan ku hayaa inaad reerka waa reer tolka naga oo nala degan gobolka niyow toddobadooda ceelka Walwaal waa dhul Makaahiil. Arrintaasna aqoon la'aan baa kuu geysaan filayaa. Dadkana degmooyin baa jira booq iyo
Maxaa aqoon inaad hataa baan kuleeyahaybe, ma kula degaan mise waa lagula degaa? Waa lila degaa baa tiri, dadka kula degaa la sheegay, laakiin aniga hees aan
Gobolka ila degaan baa ku
dee inaad way kula degaan ba hay dhihin maad leedahay adiga.
Inaad waa mahadsan tahay. Haddaan maanta aan ka hadlayo Afdheer aan ka hadlayo oo aan jife aan degin aan ammaano magaalooyinkoodii iyo jifadan aan isla ammaanayo, su-aal way imaanaysaa inaad
Afkaadi iyo dhagaada isma maqlaan baa umalay inaa abow hadda le ma dhehino adiga waa lila degaa.
War gobolka liila degaa baan ku yidhi, degmada liilama dego, Walwaal liilama dego, Wardheer liilama dego. Wardheer iyo Walwaal baadna reerka ku ammaanaysay.
Wardheer oo Wardheer ma degaan miya?
War ololow.
Ma degaan inaad ma degaan.
Waada Salaamaya, waada
Inaa lillahi wa inaa
Ma degaan.
Suldaan, waa ku salaamayaa.
Meel ii kaadi, ereygaasaan dhahayaa, ii kaadi. Wararka igu qaad.
Waa lagula degaa, waa lagula degaa.
Waa lagula degaa, Ilaahay ka cabso.